Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado ee dhammaantiin muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in umuuraha ay leedahay Ilaahay uu u sahlo, Ilaahayna owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonka ee muuqaalka leegaraysana, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in owlaad badan oo baari ah Ilaahay uu siiyo. Inta guurdoonka ana mustaqbal wanaagsan iyo guur wanaagsan ayaan u rajaynaynaa. Waxaa dhammaantiin aan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Cid walbo muuqaalka leegaraysa, Ilaahay oo u sahal umuurahay leedahay oo faraj kheyr qabo u fur. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Hoog iyo khasaaro ayaa kuu dambaynaya biidni Illaahi alkariim, maxaa yeelay xaasidka Rabbi ma jeclo. Ee la egta lacag meehee ku qaba la egta barnaamijka. Waxaan eegi doonnaa xog xasaasi ah oo ku saabsan laba ka mid ah ururdiimeedyada ka jira Soomaaliya oo la doonayo in la mideeyo, ayadoona qorshahan ee waddo dowladda Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa macluumaad iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan, ayadoona ururdiimeedyada Soomaaliya ka jira ay yihiin kuwa aad u tiro badan. Waxaan eegi doonnaa sababta ka dambaysa iyo weliba sirta ku qarsoon in labadan ururdiimeed wakhtigan ay midoobaan. Waxaa Soomaaliya ka hana qaaday burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib 1991-dii. Soomaaliya waxaa si xooli ah u dhismayey urur diimeedyo mid walbaba uu leeyahay hadaf, waxaana ururadan inta badan laga taageerayay dalalka Carabta. Mana aha ururo isku ujeeddo ah, waxaana ay yihiin ururadan mid walba mid danihiisa gaarkaa wata. Waxaana ururadan ugu weynaa ururkii Al-Itixaad oo markuu kala jabay kadib naqday firqooyin badan, ayadoona ururkaasi uu ku jabay dagaalkii Etoobiya la galay kadib ay sababtay in ururka uu noqdo kuwa iskhilaafsan, islamarkaana magacyo kala duwan la baxa. Waxaana sidoo kale ka hor jiray ururo dariiqooyin ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku jireen, sida Qaadiriya, Axmediya, Suufiya iyo weliba ururo kaleoo aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood waxay ku abtirsadaan ururada Soomaaliya ka jira dariiqada Ahlu Sunna Waljamaaca, laakiin waxaa intooda badan ay yihiin kuwaan isku mabda ahayn ama isku hadaf iyo isku ujeed ahayn. Mid walbana waxaa u qarsoon ujeedkiisa gaarka ah. Waxaase sidoo kale ururkii Al-Itixaad ka horeeyey oo la dhisay ururka Al Islaax, kaas oo ka mid ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiin oo dalal badan oo Carabta ah ka jira. Haddaba waxaan eegi doonnaa midowga labadan urur iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan siyaasadda Soomaaliya. Ururka Al-Ictisaam oo garab ka go'ay ururkii Al-Itixaad ah ayaa waxa uu la midoobayaa ururka Xarakada Al Islaax garab ka tirsan, ayadoona ururka Al Islaax kol hore uu kala jabay, taas oo keentay in garab ka mid ah ururkii Al Islaax oo ay ku jiraan odayaashii aas-aasay ururka ay la midoobeen ururkii Damul Jadiid oo kolkii horeba ka baxay ururka Al Islaax Ikhwaanulmuslimiin xilligii madaxweynaha uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa kulan ka dhacay hoteelka City Palace waxaa ku Midoobay ururkii Damul Jadiid iyo weliba odayaashii ururka Al Islaax, laakiin garab kaloo culus oo ka tirsan ururkaasi Al Islaax ayaa hadda la midoobaya ururka Al Ictisaam. Waxaana arrintan wadda dowladda Qatar oo fan aad u xoog badan ku bixinaysa. Waxaana arrintan ay ka soo bilaabatay wadahadal dhex maray Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka tirsanaa musharaxiintii madaxweynenimo ee u tartantay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, kana mid ah hoggaanka ugu sareeya ururka Al Islaax, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan ururka Al-Ictisaam, islamarkaana haysta xiriirka arrimaha dibadda, haddana ururka ugu jira kaalin muhiim ah. Waxaana labadan shakhsi wadahadalka dhex maray kadib dowladda Qatar ee go'aansatay inay mideyso ururada Al-Ictisaam iyo sidoo kale ururka Al Islaax. Al-Ictisaam ayaa waxaa ku jira wadaado badan oo caan ah, geyga Soomaaliyana caan ka ah. Waxaana ururkan Al-Ictisaam uu ka go'ay ururkii Al-Itixaad ama burburkii ururkii Al-Itixaad kadib ayaa la dhisay Al-Ictisaam. Waxaana Ictisaamka ay ka tanaasuleen mabda'ii jahaadiisamka, ayagoona xilliyadii dambe u weecday dhanka siyaasadda inay qaab nabad ah ay ku soo galaan. Markii horena waxay aaminsanaayeen Al-Ictisaam in jihaadka uu yahay mid soconaya, siyaasaddana jihaadka lagu gaaraya, laakiin waxaa jira dabac ururka Al-Ictisaam soo galay, kaasoo la mid ah midka ay aaminsan yihiin ururka Al-Islaax, oo ah in qaab nabad ah Oo musaalaxaha wax lagu raadiyo, taas oo keentay hadda in ururka Al-Islaax iyo weliba Al-Ictisaam oo mabda' diineed isku dhanka diinta isku fikirka ah inay midoobaan dhanka ay ka midoobaan dhanka siyaasadda. Kulan hordhaca ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasoo ay kala yeesheen ururada Al-Islaax iyo Al-Ictisaam, waxaana lagaga hadlayay kulamada sidii loo mideyn lahaa ururadan Al-Ictisaam iyo Al-Islaax. Waxaana kulanka wejigiisa koowaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan ururka Al-Ictisaam, ayadoona sidoo kale ururka Al-Islaax ay yeesheen kulan kale oo gaar ah. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxda ururkaasi uu ka mid yahay Dr Cali Baashi Roray, guddoomiyaha ururka Al-Islaax Dr Cabdiraxmaan Baadiyow, Dr Ibraahim Dusuuqi iyo xubno kale oo firfircoon oo ka tirsan ururka Al-Islaax, halka ururka Al-Ictisaamna ay ka qayb galeen xubnaha ugu sareeya ee ururka, ayadoona qaar kale oo dalka dibaddiisa ku maqan ay kaga qayb galeen qadadka telefoonka. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu dhacay xilligii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu aadayey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa wareega koowaad ee kulanka, waxaana xubnihii Al-Ictisaam ee ka qayb galay kulanka ka mid ahaa Sheekh Umal iyo sidoo kale wadaado kale oo caan ka ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana sidoo kale telefoonka kulanka kaga qayb galay wadaado kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Shibili iyo weliba xubno kale oo firfircoon oo dalka dibaddiisa joogoo ka tirsan ururkan Al-Ictisaam. Waxaana wareeggii labaad ee kulanka Al-Ictisaam uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayadoona ay ka qayb galeen wadaado kala duwan oo muhiim ah oo ka tirsan ururkaasi. Waxaana labada urur ay isku afgarteen in labada urur la mideeyo siyaasad ahaan iyo weliba mabda ahaan, islamarkaana waxay ku heshiiyeen in gaalin fircoon ay ka ciyaaraan doorka siyaasadda Soomaaliya, ayadoona sanadihii ugu dambeeyey madaxweyneyaasha Soomaaliya ee isbedelayay uu keenayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxa arrimaha dibadda ee ururka Al-Ictisaam, taasoo jaanis fiican siisay ururkan Al-Ictisaam. Waxaana dhanka kale Al-Islaax dhankooda muddo fog ay ku haminayeen, dadaal xoogna ay saarayaan in ay ka mid noqdaan madaxda saaxadda siyaasadda Soomaaliya, ayadoona Dr Baadiyow oo hadda xubnaha Islaax ee arrintan wada ka mid ah uu dhowr mar ku sigtay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, haddana waa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Laakiin arrinta xiisaha badan waxay tahay in Dr Baadiyow iyo xubno kaloo ka tirsan ururka Al-Ictisaam oo uu wakiishay taliyaha NISA Fahad Yaasiin inay aadeen dalka Qatar, gaar ahaan caasimadda Qatar ee Dooxa. Halkaasina waxaa la sheegay in lacago aad u tiro badan lagu siiyey labada dhinac, islamarkaana lacagahaasina qayb ay ka yihiin sidii loo qaban lahaa shirweyne ay ka soo wada qayb galaan garabkan Islaax ee Baadiyow iyo Dr Cali Baashi ay ku jiraan iyo sidoo kale ururka Al-Ictisaam, islamarkaana lagaga dhawaaqo xaflad weyn oo lagu mideynayo labada urur, ayadoona la sheegay inay qaadan doonaan hal magac, magac kalena laga tanaasuli doono. Weli ma caddo in la qaadan doono magaca Islaax ama kan Ictisaam, waxaase ilo xoogaana ay sheegayaan in ay ku midoobi doonaan ururka Al-Ictisaam magaciisa. Waxaana sidoo kale ilo wareedyada ay xaqiijinayaan in toddobaadyada soo socda ay dhici doonto xafladan ay fangareynayso Qatar, ayadoona Qatar ay ballan qaaday inay bixin doonto mishaar joogta ah oo ay siin doonto labadan urur markay midoobaan, sidoo kalena ay ka saacidi doonto sidii saaxada siyaasadda Soomaaliya ay u qabsan lahaayeen labadan urur ee hadda midoobaya, garabka Islaax iyo sidoo kale ururka Al-Ictisaam oo hadda door muhiim ah ka ciyaaraya siyaasadda Soomaaliya. Dr Baadiyow oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Qatar News ayaa wuxuu sheegay in dowladda Qatar ee lafdhabar u tahay xaaladda Soomaaliya. Wuxuuna Dr Baadiyow uu carabka ku dhuftay in Qatar ay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya ay leedahay, taas oo dad badan ay la yaabeen, ayadoona Qatar wadamo badan oo Khaliijka ka tirsan ay isku dhacsan yihiin. Laakiin Dr Baadiyow wuxuu si cad u sheegay in Qatar ay tahay dowladda koowaad ee saaxiibka dhabta ah Soomaaliya la ah, ayadoona dad badan ay aaminsan yihiin saaxiibka koowaad ee Soomaaliya inay tahay Turkiga, walow Turkiga iyo Qatar ay heshiis ay yihiin. Laakiin Dr Baadiyow ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxda ugu sarraysa ee dalka Qatar, gaar ahaan la taliyaasha amiirka Qatar iyo weliba macadka istiraatiijiyadda dalalka Islaamka oo Qatar ka dhisan, kaasoo hadda wada inuu mideeyo ururada Ictisaam iyo sidoo kale Al Islaax. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in Qatar hamigeedu uu yahay sidoo kale inay midayso ururo kale oo ka jira Soomaaliya, si ururada Soomaaliya ay u noqdaan mid, inkastoo dagaalyahanada Al-Shabaab oo ayadana ayakana ka go'ay ururkii Al-Itixaad ay yihiin urur weli aaminsan in qaabka jahaadisamka lagu gaaro xalka la doonayo, walow Al-Ictisaam iyo odayaashii Al-Shabaabka dhisay ee hadda ay qabaan aragtida ku aadan in qaab musaalaxa ah wax lagu raadiyo. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordho waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaana Qatar la sheegaa inay taageero toosa ay siiso ururada Islaamiyiinta ee Soomaaliya ka jira, qaarkoodna qaab dadban ay u siiso taageero sida dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leediin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay inoo sahla, adaa umuuraha sahlay. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso oo Ilaahu awlaadda inoo barakay oo Ilaahu awlaadda inoo xifdi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima.